إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، الله سبحانه وتعالى addoommadiisa asagaa abuurtay ee adduunyadan keensaday, waxna amray waxna ka reebay. Wax alla wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa uu amray waa wax nafci iyo faa'iide ay uga suganta. Ha gartaan dadka amaba yeesan garan. Marba haddii shaygan Ilaahay subxaana wa tacaala uuna amray waa shay faa'iido ay inoogu suganta, ama faa'iidadaas waqti xaadirkaas aan garanno oon fahamno, amaba yaanan fahminoo gadaal dambe aan ka fahamni. Shay walbo Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa uu ka reebayne waa arrin khasaaro iyo dhib ay ugu sugantahay, waa arrin khasaaro iyo dhib ay ugu sugan tahay bini aadanka. Ha gartaan inay khasaaro ugu sugan tahay amaba yeesan garanin. Muru'ada qofka muslimka, sharafta uu qofka muslimka leeyahay oo noolaha bini aadanku ay ku qiimeeyaan, Allahna raalli uu uga yahay, waa inuu qofka ku tilmaaman yahay kuna sifaysan yahay wax loo yaqaano runta, kana fog yahay oo ka dheer yahay beenta iyo wixii la halmaalo, kana fog yahay oo ka dheer yahay beenta iyo wixii la halmaalo. Dadku ma jeclo sida ay wax u jiraan si aanan ahayn in loogu warramo, ee dadku dhammaantood waxay jecel yihiin sida xaqiiqada ahi ay wax u jiraan in loogu warbixiyo loogu sheego. Nafsadaada adigu nafsad ahaantaada markaad ka soo qaaddo, taadaad mas'uul ka tahaye, ma jeclid in been lagu sheego. Qofka marka aan caaqilka ahayn oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala garashada iyo aqoonta uu u leeyahay ay fududahay, dhibaatada ka imaan karto iyo ciqaabta ku imaan karto been haddii uu sheego aanan garanayn, qofka noocaasaa wuxuu yahay qof ku degdego lana imaado inuu been sheego. Isla asaga beenta sheegaya wuu ogsoon yahay dadku inaysan ku jeclaanaynin oysan rabin been. Sidaas daraaddeed yaa warka markuu sheegayo wuxuu ka dhigayaa warkiioo been ah Run ahaan buu dadkii ugu sheegayaa. Noolaha bini aadanka ay nool yihiin, nolosha aynu nool nahay, nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuu ina tarbiyeeyey, akhlaaq buuna na baray, wax alla wixii noo wanaagsanaana wuu noo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wax alla wixii xumaanay nabiga waa inooga digay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Tarbiyada uu nabillaahi Maxamed na baray calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah in markaan hadlayno aan ku hadalno hadal run ah. In markaan hadlayno aan ku hadalno hadal run ah. Taas waa mid annaga nafci noogu sugan. Markaan hadlayno hadalkeenna inaan ka ilaalinno been waa mid annaga faa'iide noogu sugan. Markii adiga hadalkaagoo idil uu run yahay, beentana aad ka fog tahay, shaki kuma jiro inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku jeclaanayo. Runtoo lagu dadaalo iyo beentoo liska ilaaliyo ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala inagu jeclaadaa. Nabigana waa noo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Runta sideeduba dadka waxay ku hanuunisaa samafal iyo wanaag. Wanaaggana wuxuu qofka u sababaa inuu jannada Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu galo. Ina asidqa yahdii ila albir wa ina albira yahdii ila aljanna. Qofka kama daalayo oo kama zuulayo inuu run sheegayo. Walaa yazaalu alrajulu yasduq xataa yataxaraa bisidq. Kama daalayo qofka inuu run sheegayo uuna runtii aada ugu dadaalayo, xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa, ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro inuu yahay run badani. Allah agtiisa ilaa lagaaga qoro inaad tahay run badani. Haddii carabkaagu aad barto walaal been, waxay kuu gogol xaaraysaa beenta, kuna gaarsiinaysaa naarta Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Dadkana kugu jeclaan mayaan, mustaqbalkaaga adduunyaa ku baaba'ayo intaaban aakhiro la gaarin. Beenta Allah kuguma jeclo, diintaadu islaamka maysan bannayn, khalqiga iyo dadka aad la nooshahay iyo meel kastood adduunyada uga nooshahayni kugu jeclaan mayaan been. Hadday kugu bartaan inaad beenlow tahayni waa kaa fogaanayaan, waxna kaa aamini mayaan ilaa aad gaarto adigoo run sheegaya inay u qaataan inaad been sheegayso. Waata Soomaalidu ay dhahaan, beentaada hore runtaada dambay u baasbaxdaa. Qofka haddii lagu barto been ee uu dhaqan u yahay been, oo dhaqankiisu been uu yahay, oo markuu hadlayo been uu sheegayo, dadkii markuu la sheekaysanayo uu been sheegayo, si uu dadka ugu qosolsiiyo daraaddeed uu been u sheegayo, si uu waxaa weeyaan wax iyo dan manfaco adduunyo uu helo been uu u sheegayo, hadhowdii xataa hadduu qofka run sheegayo yaa ka aamini? Miyuusan qofkaa noloshiisa asaga markii iska xidhin? Miyuusan mustaqbalkiisii asaga iska baabi'in? Marka beenta waa sheeyaasha ugu waaweyn ee noloshaada tirtiraya, mustaqbalkaaga tirtirayo oo kaa dhigayo qof aan waxba ahayn. Sharaftaaday dhul la galaysaa, muru'adaada iyo qiimaha aad leedahayay hoos u dhigaysaa, bulshada aad la nooshahay ayaa agtooda aad ka qiimo beelaysaa. Haddaba sidee baad marka u dooranaysaa shay adigii nuqsaan kuu keenayo oo mustaqbalkaagii zuulinayo oo dhib kuu soo jiidayo? Sidee baad u dooranaysaa? Khaasatan dhallinyarada, rag iyo dumarba.
Ama ha noqoto sheeko ay dadku sheekaysanayaan, ama ha noqoto wadahadal ay dadku wax isweydaarsanayaan. Si ahaanba beenta waxaa lagu yaqaanaa qofka munaafiqa ah. Qofka munaafiqa ahi calaamadaha lagu garto kuweeda ugu waaweyna waxaa ka mida inuu been un ku sheekeeyo. Haddaba naftaada adigaa og, marka naftaadu adigaa og, ma munaafiqiintaad marka ka mid tahay mise dadka mu'miniinto Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaan uu siiyo ka run sheegay iimaankooda ka mid tahay? Nabiga waa tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh calaamadaha lagu garto munaafiqa inay ka mid tahay idaa xadatha kadaba, hadduu warramayuu sheekeenayo been mooye wax kala sheegi maayo. Zaman xun inaan ku jirno oo aakhiru zamaan aan ku jirno, walaalayaal, waxaad ku dareemi kartaan dadku waxay jecel yihiin waxyaabaha la dhodhoobo beenta. Nifaaqnimada iyo munaafaqnimaday dadka jecel yihiin oo ay u sacabatumaan oo ay rumaystaan. Qof lagu yaqaanay inuu beenlow yahay yaa maalin walbo hadalkiisii la wadwadaya, hadalkaasna la ogsoon yahay inuu been yahay. Tilmaamaha noloshaada, walaalayaal, haddaysan runta ka mid ahayn, mustaqbalkaaga adduunyihii mid aakhiraba waad seegtay. Ha iskaga cayaarin sharaftuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku siiyey. Ha iskaga cayaarin dhallinyaronimada iyo qiimaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kuu gartay. Markaad warramayso dadka aad la hadlaysood wax u sheegayso, ama asxaabtaada ha noqdaan, ama ehelkaaga ha noqdaan, ama qaraabadaada ha noqdaan, kula hadal dadka kelimad run ah. Carabkaagana ka ilaali inay dadka uu gaarsiiyo hadal been ah. Taasiyaa waxaa la dhahaa karti buuxda inaad waqti xaadirka aad la timid. Laakiin been inaad dhoodhoobto si aad dadkii iskaga gaddo waa un wax mustaqbalkaagii adduunyihii aakhiro ku seejinaye, ma aha mid mustaqbalkaagii dhisayso. Waxyaabaha marka ugu waaweyn ee noloshaada baabi'inayo ayay beenta ka mid tahay. Waa tilmaam aada u xun, waa tilmaam dadka kugu dirayso, waa tilmaam adigii waalidkaaga idiin kala goyn karto, waa tilmaam adigii walaalaha idiin kala jari karto, waa tilmaam adiga iyo bulshada aada la nooshahay idinka waxaa weeyaan idin kala goyn karto. Waa tilmaam iyo calaamad lagu yaqaano qof munaafiq ahoo iimaankiisu uusan kaamil ahayn. Miyaad jeceshahay marka inuu iimaankaaga nuqsaan noqdo? Miyaad jeceshahay inaad ka mid noqoto dadka munaafiqiinta ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala qalbiga aanan si dhaba uga rumayn? Ma waxaad jeceshahay inaad ka mid noqoto dadka bini aadanka ku mashquulo oo waxay ka sheegayaan been un mooye wax kale aysan ahayn? Maxaad mustaqbalkaaga adigu iskaga gubaysaa? Miyuusan Ilaahay tabaaraka wa tacaala sharafta meeshay ku jirto kuu tilmaamin? Miyuusan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku amrin runta inaad ku dadaasho? Haddaba aawa dhaqankaagii marka adiga? Bal waaqica maanta aan ku sugannahay bal eeg dadka waxyaabaha la wado, wararka ku soo gaarayo 99% waxaa la dhihi karaa waa been wey. Waa yar yihiin dadka maanta runta ku dadaalayo oo waxay ka hadlayaan si runa uga hadlayo oo waxay ka hadlayaan si dhab ah uga hadlayo. Maanta aad bay u yar yihiin. Qofka runta tilmaamayo wax dhaba ka hadlayani dadku war kama qaataan maanta. Haa, war kama qaataan maanta. Yaa warkooda la qaataa? Waxyaabaha la buunbuuniyo beenta ahi, ama webseedyo ha noqdaan ama idaacada ha noqdaan ama dad iyagiiba nolosha ka dhacay oo la ogsoon yahay inay nolosha ka dhaceen oo muuqdo dadka ku mashquulsan unbaa maanta warkooda la qaataa. Waxay sheegayaanna ay tahay been aan geed loogu soo gambada aanan lahayn. Maxaa kugu kalifayo qof been sheegayo inaad adigu warkiisa aada sii waddo? Ma waxaad jeceshahay dembiga uu asaga galay inaad qayb ka yeelato? Miyaadan ogeyn beenta uu sheegayu dadka soo dhex dhigaayo haddaad adigu kasii qaab qaadato oo aad waxaa weeyaan sii gudbiso, sii faafisaayi, miyaadan ogeyn dembigaasi inaad qayb ku leedahay? Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa.
Dembiga sidiisaba waxaa loo qoraa qofka asaga sameeyey, haddaad ugu kaalmeysana lamid baa tahay. Markaad aragto been la wadwado oon xaqiiqo ahayn, waxba qaybtaada ha ka wadin. Fitnadu hadday socoto oo si orada ay kugu soo marayso, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa la weydiistaa inuu kaa badbaadiyo. Ee inaad adigu horjeedo ka noqotood hore ka sii raacdaay, taasi sax ma ah. Qofka kaadsoon ee caqliga lahi waxaa lagu gartaa waxyaabaha qurunka markay soo wajahaan waa uu ka taxadaraayo, ma walaaqdo. Laakiin maanta si sahlanaa dadka lagu wada gelasiiya ay u wada qaataan. Beenta, walaalayaal, waxay ku horseedaa adduunyadaadan wixii aad ku qabsan lahayd inay kaa dhicisoobaan oodan haleelin. Beenta waxay ku horseedaa inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala fowqa sabca samaawaat kaaga soo caroodo. Beenta waxay ku horseedaa in diintaadii qiimaha iyo qaayaha lahayd aad burburisood meel uga dhacdo. Waayo, islaamnimada run bay ku amartay. Haddaad been sheegayso, waxaad noqotay qof diintiisii ku tuntay, aanan ku dhaqmin diintii Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Beenta waxay kuu sababtaa Rabbigaa markaad birrita la kulanto in lagu dhaho: "Been baad sheegi jirta adduunyada markaad ku sugneeday, khuduuhu fagulluuh huma aljaxiima salluuh." War kan qabta, beenlow buu ahaaye, jiida oo naarta jaxiimo ku rida. Beenta waxay kuu sababtaa naarta dhexdeeda dab waxaa weeyaan bir ka samaysan in camaha lagaaga jeexo, sida nebiga uu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Beenta waxay kuu sababtaa dullinimo, inaad adduunka ku dullowdo, aakhirana aad ku dullowdo. Waa kuma qofka intaa marka raalli ka noqon karo? Miyaan ku raalli noqon karaynaa intaa? Ilaah baan idinku dheershic, qof ku raalli noqon karaay ma jiraa? Jawaabtu waa caddahay, waa may. Haddaba marka muxuu qofka u doortaa? Cala alaqal dadka qaarkoodu xataa waxay moodaan sheegidda beenta la sheegayo, waa min baabi tanbiih, sheegidda beenta la sheegayo inay hadalka bes tahay. Hadal bes ma ahane, qoraalkaba waa yahay been. Waxaad jaatin garaynayso ama aad qorayso, haddaad waxaa weeyaan been ku qortaay, waa beenlowbaad. Waxaadan ahayn haddaad isku tilmaamto, beenlowbaad. Qof wuxuusan ahayn haddaad ku tilmaamtani, waaba kasii darantaho, iftiraa baa loo yaqaan ama buhtaan, waa dembi sii adagba. Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaqa Allah inagu sugo. Fitnada maantadan socoto noocyadeeda kala duwanni Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha inaga weeciyo. Ka dhallinyaro ahaan marka, maadaama aan meeshan ku sugan nahay, waxyaabahaas walaalayaal ha isku mashquulinina. Waa la yiri, waan maqalnay, waa la soo guuriyey, xaqiiqatan xaal ma haysaan. Marka wakti yuusa kaaga lumin, danahaaga kalaa kaaga badan, cilmigaad raacanaysaa maanta kaaga badan. Yuusan marka wakti kaaga lumin, iyaysan dadku ku mashquulin. Waa la yiri iyo saabaa la soo guuriyey iyo waa la sheegay, adnu qayb ha ka mid noqon. Cilmigaagii kalaaba kaaga badanba. Maadaa oo fursad u haya war dadkood inaad jiidjiidto? Ya ma fursad baad u haysaa dad inaad maanta oo idilka warrantood ka hadasho? Wallahi inaanan fursad loo hayn. Teenaaba maantadan meelaan geenna aynu la'nahay, soo saas mo teenaaba meelaan geenna la'nahay oo qaabaan u xallinna aan garan la'nahay. Maxaa dusha naga saaratu dad kale? Ya tiisa daryeelaad tu kale ka fikiro sooma? Horta teennii intee bay ku dambaysaa? Ya qof maanta noloshii asagaba ka dhacsan, haddana masaalix guud ahaaneed ka warramaya, ka war. Waxa adduunka maanta qarribayo waa isma ogowa, oo qofaan asaga is ogeyn xaqiiqadiisa wuxuu asaga yahay, asoon waxba ahayn isu maleeyo inuu wax yahay. Laakiin runta markii laga hadlo oo uu asaga dib iskugu soo laabto, wuu dareemayaa inuusan waxba ahayn. Marka shay mustawihiisa uu taagan yahayba mustawe liidnaan ay tahay, dhaqankiisana dhaqan been ay tahay, qaabka mucaamaladiisana qaab xun ay tahay, maxaa adiga ugu mashquulaysaa? Asagaaba qofkaa nolosha ka dhacsanay. As'al Allaha tabaaraka wa tacaala an yulhimana rushdana wa an yuwaafiqana bima yuxibuhu wayardaah.
Wa sala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa saxbihi wasalam.